Maamulka iyo macalimiinta dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka Umu Camaar ee degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa mas-uuliyiintiisu waxa ay kulan la qaateen waalidiinta ubadkooda ay wax ka bartaan dugsiga Umu Camaar ee degmada Luuq. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Cabdiweli Yuusuf Caabi.
Xafladan oo ahayd xaflad sanadeed loo qabtay madrasada Umu Cumaara ee degmada Luuq, waxaana xafladan lagu soo bandhigay Masjidu Nuur ee ku yaala xaafadda Waaberi. Waxaana xafladan kasoo qayb galay culamaaudiin, waalidiin, waxgarad, ururka hooyooyinka iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay maamulaha madrasada Umu Cumaara, Cabdicasiis Sheekh Xuseen Cusmaan.
Sharafta badan aan kusoo dhaweeyo oo aan ugu talagalnay xaflad sanadeedka madrasada Umu Camaaro dhammaan kasoo qaybgalayaasha, sida hooyooyinka, aabbayaasha, mas-uuliyiinta, macallimiinta, marti sharafta kala gedisan. Waxaa xusid mudan in aanu casuunnay xafladdan aan ku casuunnay mas-uuliyiinta iyo aabbooyinkii hooyooyinka ka dambe garsoorka magaalada Luuq Ganaane. Waxaan kaloo xasuunnay oo inala joogto guddiga hooyooyinka baa inala joogto oon casuunnay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna makaniyey in madarasatu Umu Camaaro aan faraha ku qabanno, aanu mas-uul ka noqono, macallin aanu ka noqono hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waana ammaano uu noo dhiibay oo qoortanada suray weeyaan. Ammaanada laba un bay mid tahay: inaan gudanno ammaanadii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir uu nagu siiyo, iyo inaan dayacno ammaanadii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala niqmo uu markaa mataqaanaa noo geysto. Waxaana Ilaahay ka baryanaa in mataqaanaa uu naga badbaadiyo midda dambe.
Haddii macallinka ilmaha maaragtay hooyo aabba aan gacanta ku qabanin, waxba ma qaban karaan ayagana. Walaalayaal, macallimiintan waxaan fadhiynaa inay dadaalaan, inay ilmaha ku dadaalaan. Wax weyn baad haysaanoo ilmo maaragtay intaad dhaqaalo raadin lahayd, inaad ilmo wax soo saar, inaad wax soo saarta, inaad raadisaan la doonayaa. Inkastoo haddee wax qaataan, noloshooda kuma filno, kuma filno, noloshooda kuma filno. Maxaa yeelay, walaalayaal, intaad rabtuu rabaa, xaasuu leeyahay, waaliduu leeyahay, danuu leeyahay, kiruu degan yahay laga yaabo qaarkood. Waxaa la rabaa marka inaan u turno in badan, aan la shaqayno. Haddii dan noo sheegtaan, haddii xaflad qabanayaan, anaga tijaaraday hadda waa ka soo tegay. Macallin kastoo ii yeero oo dugsigiis khaaska igu yeero waan u tegayaa. Haddii dan ii sheegtan, wixii tabarta u qaban karo waan u qabanayaa, insha Allahu tabaaraka. Dhammaanteen inaan saas noqdaan la doonayaa. Waqtiga waa iska kooban yahay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan awalan ku mahadinayaa. Haaniyan, waxaan mahad jaa-is u celinayaa madarasatu Umu Cumaara idil ahaanteed, gabdhaha, guddiga, macallimiinta dhammaantood. Waxaana maanta ii muuqdo wax qalbiga iga dhaqaajiyey, anigoo marka ku hadlaya afka Macad Tibyaan. Umu Cumaara waxay iga mid tahay sida aan Macad Tibyaan ugu dadaalayaan, asagana rajaynayaa insha Allah inaan ugu dadaali doono.
من طالبات مدرسة الأم عمارة وقفت أمامكم لأقول شيئا وإن كان يسيرا. سيدنا محمد هو رسول الله إلى الناس وآخر الأنبياء وإمام الرسل، جاء بالدين الإسلامية الذي لا يقبل الله يوم القيامة دينه الغير، وهو من نسل سادات القريش، أشرف قبيله في مكة المكرمة.
أيها الحفل الكريم، أقدم إلى حضراتكم موضوعا مهما للغاية، وهو مكانة العلم وأهميته. وأقول مستعينة بالله: العلم نبراس الحياة، وهو النور الذي تستضيء به البشرية وتعرف حقوق خالقها سبحانه وتعالى وحقوق العباد وكيفية التعامل مع أفراد المجتمعات، سواء في شؤون الدينية أو الاقتصادية وتبادل المصالح أو في جانب الإنسانية. أيها الحفل الكريم، العلم أساس التمدن والتطور، وهو أساس الرقي بالأمم، وليس صحيحا أن التخلي عن الدين يؤدي إلى التطور.
لقد حل في نفسي أن أراك ولباس متبرج وتقلع عنك الحشم والستر بعد أن كنت من أهل الخير والفضيلة.
مهلا مهلا، وهل ترين في غير محتشمة أو غير الساترة؟
وأين الستر لديك؟
نعم العبد إنه أواب. إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب.
Cabdiweli Yuusuf Caabi, Cabdiweli Wadani, wararka Somali News, Luuq Ganaane.